Waalidow, ma og tahay masaajidka inay carruurta ku ciyaaraan, xitaa waxba yaanay ka baran, laakiin ciyaalku inay dhex ordaan oy dhowr jeer maqlaan "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah" mu'adimkoo leh, shakhsiyadooday beddeshaa, identitygooday shape garaysaa. Xitaa yaanay waxba ka baran baan ku yidhi, inay arkaan intaas oo dada oo dad waaweyna oo shaqooyinkooda ka imanaya oo Allahu akbar dhahaya oo ducaysanaya oo wax iswacdinayaan oo la leeyahay "Kaale salaada soo gal", oo la leeyahay "Waxaasi waa xalaal, waxaasi waa xaaraan", intaa inay maqlaan shakhsiyadooday beddeshaa, identitygooday saameyn ku yeeshaa. Ha yaraysan. Sidaa darteed hooyada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, haddaad la ballamayso qof ehelka ah ama hooyo kale, masaajidka kula ballan. "Heblaayo, masaajidkeenu isugu imaano, carruurta soo kaxaysa" ku dheh. "Hebel, masaajidkeenu isugu imaano, carruurta soo kaxaysa" ku dheh. "Ciyaalku ma leeyihin homework ay qortaan? Masaajidkana aadna" dheh. Meel waxay joogaan runtii shakhsiyadooda shape garaynaysa, miisaanka ay wax ku dherariyaan saamaynaysa. Ha yaraysan. Haddaadan waxba hayn, isku day xitaa haddaad rabto inaad wareegto masaajidda iyo meelaha u dhow, mar walba ku dhowow, ku dhowow. Daraasad waxaan hayaa professor Turkisha oo la yidhaahdo Fatxi, magacii dambaa iga maqan, uu qoray. Qofka u baahan waan usoo diri karaa. Uu leeyahay bulshada Soomaalida ee qurbaha joogta waxyaabaha badbaadiyey ee xijaabka dumarkooda ay xidhanayaan, qur-aankan ay xifidayaan, waxaa kow ka ah meel walba yimaadaan masaajid bay ka dhistaan buu yidhi. Waa dad masaajidka ku xidhan buu yidhi. Allahu akbar. Ha yaraysan waalid. Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadda inagaba diinta haynagu sugo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.